Maamulkii huwanta ee la baxay Khaatumo State ee dhammaan caalamka oo dhan iska soo xidhay kadib markii uu Somaliland ka cararay, gebi ahaan waxaa loogu baktiyey gaajo, wuxuuna maraysaa magaaladii Buuhoodle xaalad aada u adag haddaan laga gaadhin. Markaa bal marka hore ila yara daawo muuqaalkani. Haye.
Annagaa maxaa haytoyeen waxbana nooma Waxaa weeye Firdhiye cid buu keeb xidhan yahay, ciddaasu madaxweyne
Waa gartay. Si wanaagsan. Okay, si wacan. Firdhiye bay tiri cid buu u kaambaxiray. Bal intaynaan taagelin, waxaan doonayaa markaa inaan wax yar ku fahansiiyo xaaladda iyo wadciga meeshaasi lagu baaba'ay ee lagu bayhoofay. Barnaamijka sheergaree, gaadhsii dadka oo dhan, nala wadaag faalladaada. Waxaan doonayay inaan bal ku fahansiiyo xaaladda ay ku sugan yihiin magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Halkani waa Buuhoodle oo ku mudaharaadsan ninkii la odhan jiray Firdhiye. Wax kalena may heline, maamulkii ay doorteen ee ay u arkayeen iyagu inay sax yahay ayaa wuxuu noqday midaan dhaqaaq lahayn. Sababahana way keeneen. Kow, Somaliland markay ka go-een ay yidhaahdeen waan ka cararay, kibir ku qaaday iyo wixii kaga dhacay ee ay isku soo oodeen, albaabkii u dambeeyey intay isku soo xidheen bay gaasii gabri isku shideen. Haddaba bal intaanan taab aanan faahfaahin, waxaan doonayaa nolosha Buuhoodle inaan ku yar tuso. Buuhoodle markaad joogto, meesha keliya ee ay wax kala soo degi jireen si toosa waxay dekadda Berbera. Dadka keliyata ee ganacsiga iyo noloshu ka dhaxaysay ee daruurta da-daa ay ka wada cabi jireen waxay ahaayeen deegaanada Qorilugud iyo Burco oo Tog Dheera oo ay ahayd degmo ka tirsan maamul iyo sistem ahaan ilaa iyo Soomaaliya. Okay, dadkaasi waxay Burcay ka qaadan jireen alaabta xoolaha iyo waxyaabahay iibin jireen ay keeni jireen. Qorilugud iyo eeriyadan oo dhan way isku xidhnaayeen. Sidaasay dabadeedna ilaa iyo Berbera ay ku socon jireen ilaa laga gaadho Somaliland inteeda kale. Okay, kiishka bariiska ah ee kasoo dega Berbera waxaa laga qaadi jiray isla cashuurta uu bixiyo qofka reer Berbera laftiisu ama qofka reer Hargeysa ama reer Burco. Maanta markii ay isgo'doomiyeen ee ay dhinac walba dagaal isaga fureen, maxaa ku dhacay? Si fiican halkaa iila fahmi. Waxa ku dhacay inay kasoo dejisan kari waayeen Boosaaso oo ah waddo rafa oo aada u dheer. Tusaale ahaan, gaadhiga Boosaaso ka yimaadaa waa inuu kasoo wareegaa Laascaanood, Laascaanoodna laami soo mari maaya, dhulkaa rafka ah waa inuu yimaadaa uu xaggaa iyo kaga yimaadaa Saaxdheer iyo dhulkaa iyo bari. Gaadhigaasi waxay qaadanaysaa muddo aada u dheer. Waxaynu ognahay maraakiibtu badi in aanay ku bayrin magaalooyinka Laascaanood iyo dekedahan yaryar. Dekedaha caadiga ee shaqeeya waa dekeda Berbera iyo dekeda Jabuuti ee inta badan wax lagala soo degaa ama Soomaalida iyo Itoobiya dhulkan oo dhan wax looga soo dejiyo. Xidhiidhkii Berbere markii ay jareen, Jabuutina uguma iman karto, diyaaradna uma timaado, airport male sida Addis Ababa oo kale, airport weyn oo sidaa uga kala gasho, dry port laydhaa ma laha. Deked ay iyagu ku baxsadaan oo maanta dadka halkaa degan maamulkaasi ay ku baxsadaan. Boosaaso waa deked yar oo maraakiibta ku baydha ay kooban tahay oo doonyo yaryar oo dib Dubai looga soo raro ama dib looga soo raro magaalooyinka kale ee Berbere iyo Jabuuti iyo Muqdisho uunbaa yimaada, ee maraakiib waaweyni kuma soo xidhaan oo sida waaweyn yimaada meelaha ugu badan. Haddaba arrimahaasi maxay keeneen? Waxay keeneen in maciishadii gebi ahaanba magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle ay aada u kacdo. Tusaale ahaan, kiishka bariiska ah ee ku imanayay lacag yaroo kooban oo tusaale ahaan $30 maca cashuurtiisa maca wixiisa $40 ku bixi lahaa ama ka hooseeya, waxaa laga yaabaa in uu soo wareego intaasoo baabuur soo koro, soo wareego, rafaado, marka uu yimaado uu lacag aada u sarreysa ku bixiyo. Buuhoodle kama tirsana Itoobiya oo ma isticmaalaan lacagta birta. Somalilandna kama tirsana hadda oo lagama isticmaalo lacagta Somaliland. Soomaaliyana lacagba male.
Magaaladii Buuhoodle waxay noqotay magaalo gebi ahaanba iyadiyo Laascaanoodba laga isticmaalo doolar. Markaa waxay la standard noqotay maciishad ahaan Ohio, Minnesota, New York iyo Washington. Yacni maciishada qofka jooga New York ama Washington ku baxda ayaa iyagana ku baxsa. Shidaalku waa ku qaali, cuntadii oo dhan waa ku qaali, noloshii wax soo saar ma laha ay dhoofiyaan. Oo qofka tusaale ahaan jooga Maraykan dee waa qof shaqaysanayo, dakhli fara badan soo xaraynaya si ay lacagtan ugu qaleedo. Marka maadaama oo lacagta ay isticmaalayaan ee keliya teeb wax lagu go'a ay tahay lacagta Maraykan, isla markaana ay tahay meesha ay ku taalaa meel ka xidhan dhinac walba, taasi waxay keentay inuu bariiska iyo baastada iyo sonkorta iyo daqiiqda maciishadii caadiga ahayd ay ka sara marto wax alle iyo wixii gebi ahaanba noqdo. Dhanka kale, xidhiidhka ay Itoobiya la sameynaysay waa mid marka hore ku xidhnaa Wajaalu ka soo degi jiray, sida inta badan Somaliland magaalada xuduudeedada magaalada ugu toosan Wajaale ilaa kastamkaas kasoo geli jiray, hadduu qaad yahay, hadduu yahay maaragtay khudrad laga keenayo Itoobiya, hadduu wax kasta leeyahay. Alaabta iminka marmarka qaar waxaa laga yaabaa daawooyinka iyo waxyaabahaas inay Wajaale u doontaan. Wajaale marka ay u doonanayaan waxa ay ka leexdaan Buuhoodle, Jigjigay dib uga soo wareegaan, dhulka rafka ee intaa leeg ayay kasoo wareegaan. Wuxuu noqdeen dhul aada u adag oo dhibaataysan, dabadeedna maciishadii way ku laba jibaarsan tahay. Inta qofka Hargeysa jooga ama Garoowe ama Muqdisho joogta ku filan wuxuu u baahan yahay qofka jooga Laascaanood ama Buuhoodle saddex laab, yacni saddex qof in kafeynaysa halkii qof, halkii qoys inta ku filan maanta waxay ku filan tahay saddex qoys ama afar qoys oo jooga Muqdisho, Garowe ama Hargeysa. Taasi waxay keentay markaa maadaama iyagii iska xidheen meel kaste, Soomaaliya kama tirsana oo ma aha maamul goboleed caadi ah, Puntland kama tirsana oo lama odhan karo maamulka Puntland wuxuu naf iyo maalba ayuu Somaliland way ka tegeen. Kadib waxay noqdeen go'doon. Waa kuwa maanta la mudaharaadaya dhibaatada taala iyo nolosha taala ee isla dadkii waxgaradka ahaa waryaa nagu celiyey. Dugsiyo ma laha wax u shaqeeya, caafimaadkii meeshiibuu ka baxo, dawooyinkii waa ku qaali, qofkii paracetamol ma iibsan karo, shaqooyin ma jiraanoo dowlad loo shaqeeyay, nidaamo ma jiro, wasaarad ma jiraan, waxba ma jiraan. Inta badan dadka Somaliland ama Puntland ama jooga Jabuuti ama dee dowladooda u shaqeyn laa Soomaaliyaba dhe, dadka waxay tagaan dowladda, mushaaharaad baa yimaada, miisaaniyad baa timaada, lacag baa saa isku dhex socota, ganacsataa jirta, waxba la maalgashadaa, xawaalado, howlahaasaa isku dhex socda. Iyagu wixiiba intay iska soo xidheen bay adduunkii dhinac walba iskaga handaraabeen. Kadib noloshii waxay noqotay meel aanay dhinacna u dhaqaaqsanayn, furin bay noqotay. Qoriga sidaa loo haysto, marna qori lugud aan weerarna leh, marna geelan soo dhacno. Xaaladda halkaa taallaa waa nolol aad u adag. Ilaahay u gargaara dadka maatida ee jilicda sare bartaa yaalla. Runtii dadkoogii mas-uuliyiinta ahaa iyo garaadadoodii iyo dadkoogiiba waxay u sahmiyeen iyagoo dan gaara leh oo lacagtaa yaree dadka dibadda laga soo ururinayo ayay caadifadii dadka ku kiciyay. Youtubero iyo dad jooga Yurub oo caruurtoodii iyo noloshoodii meel dhigtay ayaa kiciyey bulshadii. Markaasi waxay ku yidhahdeen ka kacay, dagaalama, Isaaq baa idin haystay nolole. Ilaa maanta noloshii caadigaha ay ka hoos mareen. Qof kasta oo dowlad uu leeyahay is yidhaahda ka hor kaalay oo nidaam burburi meel ka tirsan, taasaa u dambaysa. Waa cibro qaadasho toosa oo qof kasta oo Soomaaliyeedu dowlad haysta nooci doonta ahaatee tusaale u ah. Barnaamijka iga sheergareeya, reer Buuhoodliya inta caqligeyntiisu aaminsan iga gaarsiiya. Aad baan.